Saaxiib, maanta garabkaagan u baahanahay.
Ii sheeg, Maxmed Deeq, sidee wax u jiraan?
Uu ka wejigay bedelatay, ujeedkeeduna lacagun buu ahaa.
Ma fahmin saaxiib, micnahaa.
Gurigaygii bay haysataa, ka bixi maysa ilaa $50,000 la siiyo. Xaalkuma sahlana.
Saaxiib, anigaba deymo badan baa laygu leeyay, waxaan kuu sameeyana ma garanayo.
Arrinta aniga ayaa kaaga filan, Maxamed Deeq.
Talow muxuu la soo raagay? Lacag intee leeg baad ka sugaysaa, hooyo? $50,000, cajuuso. Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Waad ku mahadsan tahay garab istaagaad ii muujisay.
Waa caadi, Maxamed Deeq, keliya is ilaali.
Sharafi korkiina.
$50,000 baad hal saac ku sugaysaa. Fadhiga miyuu ku dhibayaa, cajuuso?
Uuka.
Waad soo raagtay, Maxmed Deeq. Waxaygii ma ii soo qaaday?
Lacagtaada adigoni amre buu ku siin lahaa.
Iska soo wareeji lacagta. Edde macan, cabsi baan dareemayaa.
Aamusnidaa waad ku qurux badan tahay, edo, sababtoo adiguba weji ma lihid.
Maxmed Deeq, lacagta maad iska soo wareejisid mise?
Adigoon wax isgaadhsiintaad lacagta ku hortayso.
Walaashii, laakiin lacagta xaggee ka keentay?
Aniga ayaa siiyey, saax.
Khaalid, adiga miyaa?
Isaga ayay siiyey, walaal.
Walaashaa garabkeeda anigaa taagan.
Laakiin saaxiib, anigaba wadii diiday, iyada maxaad u siisay?
Sababtoo ah walaashaa waan jeclay.
Oo ma jacayl buu ii siiyey lacagta?
Saaxiib wanaagsan baa tahay.
Ma aaminsan tahay inaan ka awood badanahay?
Isii daa, yaakhay.
Ciyaarahan oo kale waan ka helaa.
Isii daa, haddii kale xabad waan isku dhufanayaa.
Qabsa lacagta, gurigana ka baxa.
Shidh. Edde macan, ma waxbaa ku soo gaadhay?
Iga aamus adiguna. Tala uwika maxay lacagta ku falaysaa? Waa inaan dabagalaa. Meesha wax weyn baa ka khaldan. Bertiina ha ka dhaqaaqina. Ha isku day inaad tallaabo qaado.
Maxmed Deeq, maxaad meesha ka soo doontay?
U kaadi, qofkan yaa waay? Lacagtana maxaad u siisay?
Waxaadan ogeyn baan ogahay, Maxmed Deeq. Orod, meesha iskaga tag.
Wax kasta inay ogaada ayaan rabaa. Shit, uu naga baxsaday.
Walaashay, ma fiican tahay?
Haa walaal, adigana?
Talow qofkan yaa soo dirsaday? Yuusan u shaqeeya?
Maxmed Deeq, maxaa meesha ka soo doontay?
Dhaqsi ii sheeg sababtaad ninka lacagta u siisay.
Walaal, waan ku baryayaa, walaashay waxba ha yeeli.
Maxmed Deeq, ninkaa Jees baa soo diray, walaashay baanu afduubtay. Wuxuuna dhahay ilaa $50,000 siiso walaashaa ma soo dayn doono.
Ma markii Jeesan u xidhnay buu walaasha afduubtay?
Haa, Maxmed Deeq.
Shit!
Maxaa dhacay, Maxmed Deeq?
Lacagtan Jees baa lagu soo daynayaa. Jees is come back.
Annaga ayaa garab istaagnay Maxamed Deeq markuu lacagta u baahnaa.
Gabadhayda, gabadh wanaagsan baa tahay.
Waxaanuu noo sheegay inuu ku khiyaantay isaga.
Walaal, waa run, uu ka khiyaanooley bay noqotay, lacagtii oo dhanna iyadaa qaadatay.
Uu kiwaa masooy, mar dambena soo dhawaysan mayno.
Qofna ha ka baqin, aniga ayaa ku garab taagan, Uuka.
Qofna kama baqayo, Maxmed Deeq. Maxmed Deeq, shaw wax xuna bilaa wejiyaad ahayd.
Waxaad tidhi uu kuway khiyaantay, iminkana waan garab taaganahay baad leedahay.
Wax kasta si khaldan baa loo fahmay, isku day inay isdejisaan.
Waxaanu ku dhagaysanayna ma lahan, uu kiwaa mas.
Nagama dhaadhicinaysidna, waa qof wanaagsan.
Saaxiib, isku day inaad imanqasho.
Maxamed Deeq, ma wejigaasaad lahayd?
Saaxiib, Uuka waxba ma samayn, isku day inaad imanqasho.
Waa beentiisa, uu ka waa khiyaanooley.
Sidaasaanu aaminsannahay, waana xaqiiqda jirta.
Iga raali noqo, Maxmed Deeq, asxaabtaadii oo dhan baan kaa jaray.
Uuriyaa Jees, bannaanka u soo bax.
Naagtan uu kala leeyahay waa tuugo.
Iska daa wejigeeda dhabtaa, si fiican baynu u baranay.
Annaga wax kale nooma danahay, lacagteedoo keliya taa noo dana.
Aniga wax walba idiin sheegay, isku day inaad imaqashaan.
Caroorad, adiguna beenaalaa tee.
Waa tuug, lacagta ayada.
Markan oo kale naftu waxay tiraahdaa.
Maxmed Deeq, Maxmed Deeq, maxaa kugu dhacay?
Yaah, waxba, Uuka.
Walaal, iminka maad war cadna siisid?
Shabiga dhawaryaa ee cajuusa, ninkan Jeesad dhashay minuu sahlan yahay baad u malaysay? Gabadhan guriga kaaga shaqaysa miskiintae walaasheed buu afduubtay, markaasuu ku amray inay lacag bixiso. Taasina waa sababtii annaga lacagta nooga qaadaysay. Idinkay noqotay anaa lacagtiina cerya dhul idinka keenaya, anigaad iga rabtaan. Orda kala dareera imakana.
Walaashay, inaga mari.
Mudane Jees, hadda laga bilaabo waxaad tahay xor.
Uu kastaji, wax kasta waa caadi.
Maxmed Deeq, maanta cabsi saa'idan dareemayaa.
Bilaadan ku cabsadaa marmarka qaar ee niyadda khayr u sheeg.
Hal mid baan kuu sheegaya, wiilkayga Jees maanta soo baxo kawuu kaa siinaya.
Anigana hal mid iga dhegayso, ilmahan dhalaa wuxuu dili doonaa naftaad ku faanayso ee Jees.
Walaalka yariisow, si nabadle ma ku soo baxday?
Haa walaal, haddana jidkaan ku soo jiraa.
Wax garaba miyaad iiga baahan tahay?
Keliya walaal, hal mid ii samee.
Ii sheeg.
Igu daa hawsha, anigaa dhammaynaya.
Ilmo yaroo aad dhali doontad kulada jeeska intaa laygu dilaya.
Lafba laf bay jebisaa.
Horta gabadhaadan mashaakil jeclida.
Noloshayda waan ku qanacsannahay, maxaad ka bedeli karaysaa?
Nala dhaaf waayahi, annaga nooga sheekeen noloshaade. U kaadiya, anigaa soo egaya albaabkee.
Gabadhaadan salkaaga waan gaari doonaa.
Sheekadaysaa ma istiri.
Maxaan kaa caawiyaa, walaal?
Walaal, hadiyadan baa laygu kaa soo dhiibay.
Yaa ii soo dhiibay markaa?
Ma garanayo walaal, aniga waddada iska taagan baa lai soo dhiibay.
Waa lagu taagayahay, waad mahadsan tahay.
Adiga.
Ubaxan oo keliyaaba iga badan. Uu ka dhaqso, diyaargarow weyn baxaynaa.
Diyaar baan ahaybaa.
Waaw, innaba caadi ma tihi.
Maxmed Deeq, maantoo kale farxaddayda lama soo koobi karo.
Kaneeca kabuur, anigaba sidoo kale. Laakiin sidee ku ogaadeen goobtan joogno?
Cabsanin Maxmed Deeq, sababtoo ah guushu waa markaygii.
Aniga iyo cabsida waxaan kala nahay kaafi kala dheeray.
Dhaqso igu soo wareeji Uka.
Maxmed Deeq, waan ku baryaa, dhaqso ragga iska celi.
Kaneeca kabuur, ma Superman baad ii malaysay?
Meeshan waan kaaga adagahay Maxmed Deeq. Ciidankaygii, dhaqsada shaqaysta.
Ka waran haddaan dhaqaaqo indhaha ku jeexo?
Ma gaadhigaad ka dheereen markaa?
Meel ay lugtoo keliya awooddaa jira.
Ha samayn imikaba.
Waad iska ciyaaraysaa. Isbaabay haddaba.
Yaanu naga baxsanin, qabta dhaqsada.
Mudane, waan ku guuldaraysanay inaynu helno.
Dhammaantiinaba ciqaab baad mutaysateen.
Ah, waan daalayba.
Ka sheekay, maanta si qurux badan maadan u soo ciyaarin.
Anoo markaygii hore daalanaaba daal igu dartay Maxmed Deeq.
Hayna marintaanu jees guriga tegin aan ka hor tagnay.
Haye, waayahay.
Naga soo dheeray waay baranbarakhaanay.
Wiilkayga, xilimaad ii soo laaban.
Tartiib soo galow ka.
Haye Maxmed Deeq.
Waxaad isku dayaysaan inaad iga baxsataan.
War adiga maxaana kaa daba dhigay? Ii sheeg middaas.
Tartiib hadal in adeer, meeshan oo kale jees waa fadhiye, ma aragtid miya?
Annagu cidna maba aragno.
Uuka, adiguna gacantaydaad ku jirtaa.
Waxa ballanigu waa haddii aad uu ka wax gaadhsiisa inaan adigana kaw kaa siin doono.
Waaw, show Maxmed Deeq waa dilaal. Ha ha ha. Si fiican ii dhegayso, haddaad iswaasho cadcad baa lagu jarjarayaa.
Been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin.
Uuka, adiguna kan iskaga soo fogow.
Hadda laga bilaababa jees baan wareegayaa.
Uuka, caadi ma tihid miya?
Go'aankaas anuu iga soo go'ay, sababtoo ah naftayda dhibaato lama jecli.
Bravo Mrs Uka.
Maxmed Deeq, bal dib isku eeg, meesha maxaad ka tahay?
Noloshu aad bay u adag tahay, ismana dhiibayo.
Qudhac baa tahay niyow.
Yaryarku nama soo dhex galaan, cidaadna maalin bay salkaaga gaari doonaa.
Naga sii daaya waryaa, si adabla guriga u fadhi.
Intuu wiilkaagu joogo hooyo, waa inaad kalsooni dareentaa.
Naga tag.
Wiilkayga, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo.
Ii sheeg hooyo.
Wiilkayga, dhaxalka guriga Maxmed Deeq baa ku qoran. Aabihiis baana uga dhintay. Aniguna aayadii baan ahay, eedadiina waan iskaga dhigay.
Maxaad dhegaysanaysaa waryaa?
Baxar baan galay.
Maxaa dhacay Uuka? Kanna maxaa meesha taagay?
Oo miyuuna dhegaysanayay?
Ninkama wax nagu qarsoon bay jireen.
Warkaa iska dhaaf ee meesha maxaad ka samaynaysay?
Aniga ayaa waalidkay la hadlayay, isaguna markaasuu i dhegaysanayay.
Jacaylow, waan ka xumahay, war maskiinta yar imika way kaa soo wareeg.
Jacaylo wanaa ku cunaa.
Jacaylowma Maxmed Deeq baa ku cunaa?
Intaas noogu daa hooyo, inankaad eddada u tahayna ha iska calaacalay.
Maxmed Deeq baa ku qoran. Aabihiis baana uga dhintay.
Warqadda guriga waana gacanta ku dhigaa sababtoo magacayga ku qoran.
Wiilkayga Maxmed Deeq waa inaan indhaha si fiican ugu haynaa.
Keligaybaabaa ku filan hooyo, middaa ha ka warwari.
Faylasha gurigana waa inaan meel gooniya dhignaa.
Talo waraaqaha ay la sii socotaa waa maxay?
Maxmed Deeq qorshe noocee u damacsan yahay?
Hooyo, warqadihii guriga meel muhiima soo dhigtay.
Aa wiilkayga, middaa ha ka warwarin.
Waxa kastoo dhaca waa inaan warqadda gacanta ku dhigaa.
Qolkan albaabkiisa waan soo xidhayaa, furay. Waxaana maxaa laga wadaa?
Nasiibdaa waxyo xumi.
Hadalkayga hadal ma dul saari kartid.
Gabdhaha waad u libaaxaysa, laakiin ragga lama sheekaysatid.
Waxaa ku mashquulin, waa iska ciyaarahayge.
Wallay badhbayd xamde ka tiri, war dumarka ammaasima lagaa karlaay.
Alla wiilkayga, war iga qaad wiilka faraha.
Ninkan faraha kama qaadaya, ciqaabtiisaan marsiinaya.
War muxuu sameeyey? Noo sheeg anaga.
Gabadhan miskiintu gacan u qaaday.
Maxaa kaa gala adiga Maxmed Deeq?
War wataa runta kuu sheegtay, wiilka faraha iga qaad.
Ma waxaan shaydaamadan difaacaynay?
Hubsiima hal baa la siistaa.
Anigu midhkaaga ma baahna inaad i difaacdo ee nafsadaada difaac.
Waayahay.
Xataa iyada haddaan ololiyo, isla aniga unbay rabtaa.
Maqlayga dabka saar, saliid ku shub, iyadana ku rid.
Wiilkayga ma nabad qabtaa?
Haa hooyo, arrin yar baan rabaa inaan uu ka kala hadlo.
Dhib ma laha wiilkayga, waan iska baxayaa, laakiin isilaali.
Si fiican ii dhegayso, mar dambe hadduu Maxmed xadkiisa soo dhaafo kow baan ka siinayaa.
Anigaa wax walba kuu sameyna, waan ku baraya, isaga waxba ha gaadhsiin.
Adiguna haddaad hadalkayga maqli weyday, isaguna qabrigiisuu iska seexanayaa.
Haye, waa ballan, midaas waan kuu sameynayaa.
Sidaasaan kaa rabaa, indhaha waaweyn ha ii soo dhigine.
Waa laskugu kay tegay. Qoftan adduunku jeclaana way iga tagtay, albaabadii noloshoo dhanna way iga soo xidhmeen. Wax kale iima bannaana aan ka ahayn never give up.